Maalinimo Isniina, taariikhduna waa 24-ka bisha Noofembar sanadka 2025. Barnaamijkeena galabnimo waa barnaamijkii labaad. Waxaynu idinkugu haynaa warbixino kala duwan oo ay ka mid yihiin xaaladda xuduudka u dhexeeya Lubnaan iyo Israa'iil waa sidee? Xisbullah ilaa hadda wax tallaabaa miyay qaadeen? Israa'iilse maxay samaynaysaa? Wararkii ugu dambeeyey oo warbaahintu ay ka qortay sheekada waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa Gaza oo wararka ka imanaya la sheegayo in lafaha mid kale oo Yahuudi ah laga helay goob ay baaritaan ka wadeen Xamaas iyo hay-adda ICRC. Imise ayaa hartay oo ku dhiman heshiiska si loo sii wado? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Erdogan oo isaguna jawaab ku filan siiyey ninka la yidhaha Netanyahu oo dhowaan sheegay in Turkigu aanu Suuriya soo geli karin. Haddaba Erdogan muxuu ku jawaabay? Iyana waxaan idinkaga hayaa wararkii ugu dambeeyey sheekadaas. Gargaarkii Gaza halka uu marayo iyana warbixin baan idinkaga hayaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena gala. Baaritaan ayay maanta wadeen Xamaas iyo ICRC xubno ka tirsan meel loo malaynayay Yahuudi inuu ku jiro. Haddaba warkii soo dhacay waxa uu sheegayaa goor dhoweyd Gaza wararka laga helay in Xamaas ay tiri lafahan waa Yahuudi. Hadda waxaa lagu wadaa in maaragtay bacyihii lagu xirxiro, kadibna ICRC lagu wareejin doono, kadibna Israa'iil loo soo qaadi doono. Marka tafaasiil badan weli lagama hayo. Haddaba imisa ay noqonaysaa marka tiradii laga rabay? 28 meydadka lafahooda Yuhuudda ayaa la rabay. 25 ayay, 26 ayay keeneen. Mid waxaa la yidhi 2012-kii waa xisaabta kuma jiro. 25-aa laydinka hayaa, saddexaa ku dhinayd. Midkan haddii Yahuudi uu noqdo, laba keliyaa ku hari doonta sida xisaabta la sheegayo. Marka maxay muhiim ugu leedahay? Waa ognahay Israa'iil waxay ku andacoonaysaa heshiiska qaybtiisii koowaad lagama gudbi karo ilaa lasoo dhammaystiro lafihi oo qaybta koowaad ku jiray. Marka taasaa culays badan, waxyaabo badan ku noqotay. Marka iyaguna dadaalay ku jiraan ICRC iyo Xamaas iyo sidii bal inta dhiman loo soo heli lahaa. Hadda waxaa leeyahay lafahaas midkaasaa lasoo helay, laba kalaa weli kusii dhanaanaysa. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey. Waxaa la sheegayaa in la helay lafaha maxbuus Israa'iili ah, waxaana la sheegay in laga soo saaray dhanka waqooyiga xaafadda la yidhaahdo Mukhayam an Nusayraat. Haddaba muqaawamada Falastiiniyiinta war ay u sheegeen telefishinka Aljaziira waxay sheegeen in lafaha lasoo saaray uu yahay Yuhuudi, Nusayraadna laga soo saaray. Wax kale oo intaa dhaafsiisan oo tafaasiil ah oo telefishinka Aljaziira uu leeyahay waa naloo soo gaarsiiyey ma jiraan. Qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkaynu ku faahfaahinayno wuxuu yahay gargaarkii Israa'iil. 600 oo gaadiid oo gargaara laga rabay, waxay ogolaatay maalin walba 200 in la geliyo. Laakiin marka hore heshiiska wuxuu ahaa 600 oo baabuur oo gargaar wadda in la geliyo maalin kasta. 200 hadda la gelinayaaba waxaa lagu keenaa lagu leeyahay inay sii socon doonaan in kale aan la ogeyn. Culaysyo fara badan oo maalmahan la saaro oo layidhi dadkii wade waa gaajana waa ku jirtaa, qabow waa haya, dhibaata haysa. Marka wixii oo dhan waa lagu qayliyey. Marka hadda waxaa leeyahay 200 oo baabuur ayay ogolaadeen oo gargaara maalintii inay galaan Gaza, halkii marka hore heshiisku ahaa 600. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, wakaaladda wararka Anadolu ayaa goordhow qortay. Waxay leedahay Israa'iil waxay sii daysay oo ay gelisay Gaza 200 oo baabuur oo gargaar wada, halkii markii hore laga doonayay 600 oo la isku raacsanaa oo lagu heshiiyey inay galaan. Marka heshiiskaasu marka 600 ayuu ahaa heshiiska, laakiin xuja wadaa waxay leedahay heshiiska iyaguba dhankooda kama dhammaystirno, maxaabiistii, lafihii, wixii naga maqnaa lama soo dhammaystirin. Marka adiga alcumuum waxay leeyihin falanqeeyaashu 200-ba haddii laga helayo maalin kasta intaasaaba fiican, laakiin waysan sii wadi dooninba.
Markay dhowr maalmood wadaan, marmarsiyo kale keenayaan haddana, iyagoo joojiyaa la arkaya. Marka dhibaatadaasaa iska jirta halkaa. Marka gargaarkii hawshiisuna halkaasay maraysaa. Sheekada Erdogan oo u jawaabay Netanyahu oo la qoray maantay, wixii laga yidhi waan idiin soo wadaa, laakiin waxaan ka soo horumarinaynaa sheekadii noo socotay barnaamijkii saakay ilaa kii xalay. Xiisadda u dhaxaysa Xisbullah iyo Israa'iil oo meel xun maraysa ayaynu ka hadlayn. Maxaa soo kordhay marka? Barnaamijkii saakay inta daawatay way daawatay, inta aan daawanna bal way soo daawan doonaa si ay markaa noola qabsadaan xaaladdu meeshay maraysa. Hadda marka maxaynu ka bilaabaynaa? Xuduudkii waxay noo joogtay dhanka Yuhuudda, Yuhuuddii oo cararaysa oo qaxaysa barnaamijkii saakay, iyo Xisbullah oo hanjabaysa, ninkeedii aasatay, u soo jeesanaysa aargoosi. Dhowr qodob baa barnaamijka saaka ku jirtay, ilaa afar qodob oo miiska u saaran midkay ay qaadan lahayd nimanka la yidhaha Xisbullah. Aad baa usoo faahfaahiyey barnaamijkii saakan, aada ugu sharaxay. Marka hadda waxaan leeyahay Israa'iil si ay niyadda ugu dejiso, u fiirsada, dadkii cararayay Yuhuudda ahaa oo ay u tiraa weesha waxba ma jiraan, jooga, ciidankii ayaa dhoolatus iyo diyaarado iyo wax ku samaynaya xuduudka. Waxba nagama qaadi karaan, waa iska dhicinaynaa, haddayna soo aadaan annagaa si fiican u garaacaynaa, saasaa yeelayna. Marka waxay meesha ka samaynaysaa lagu leeyahay xuduudkii dhoolatus, macnaha waa joognaa, ogaada, mana gaadi kartaan, gantaaleenu waa noo rakiban yihiin, haa ay ku jiraan. Marka dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin khalkhal intaasaa ugu filanba. Dhoolatuska meeqaa qarashaa ku baxaysa, meeqaa shidaalaa ku baxaysa, meeqaa ku baxaysa, meeqo qarashaa ku baxaysa, cabsida, welwelka dadkiioo cararaya, iyagiioo maaragtay leh waa joognaa. Waa marka hore maxay dadka u taataabanayaanay ku leeyihiin. Marka meeshaas hawshaasaa ka socota oo dhanka xuduudka dhoolatuskaasi Israa'iil ka sameynaysaa leeyahay. Dhanka kale Xisbullah ninkii waa aasteen horta maanta, isaga iyo afar kale way aaseen. Ninkii la dhahaa Abu Haytham Addandabawi muu ahaa, waa la aasay ninkaas, way soo faraxasheen, aaskoodii way isugu tageen wixii Shiico ahaa halkaasaa meesha waa la soo dhameeyey hawsha. Afartii waddo ayaa mid uun u furayay. Afartaa waddo marka waxaa kusoo sharaxnay barnaamijkii hore. Marka afartaas waddaan arki doonaa bal siday u argutaan iyo si kale. Laakiin waxa keliya hadda cusub waxa waaye inaan weli waxba dhicin, laakiin Israa'iil ay khalkhalsan tahay, dhoolatus iyo waxaa loo jooginaa xuduudka ka samaynaynaa ay ku hayaan. Marka hawshaasaa iyaduna ka cusub. Qadar xayeysiisa kadib, ninkii Erdogan ahaa oo weerar ku qaaday Netanyahu. Netanyahu waa dhowaan wuxuu weeraray Turkiga, waa ogeydeen, halkanaa kasoo gudbin. Jawaabtiisii maanta ayuu soo tuuray ninka la yidhaha Erdogan. Haddaba marka waa arki doonaa wixii markaa ay isdhaafsadeen iyo xaaladdu sida ay tahay. Qadarkan ugu dambaysa waxaynu ku soo qaadanaynaa Erdogan ayaa hadlay, wariyaashuna su-aalay weydiiyeen. Wariyaasha laftirkooda imtixaan kale ah. Dhowaan waxaa hadlay arrinta Suuriya uu ka hadlayay horta ninka la yidhaha Erdogan. Suuriya waa dal saana, waa dal xora, fariis lama geli karo. Waxaas ka hadlay. Mid wariyaasha ka mid ah ay gacanta taagtay, su-aalu ku tuuray. Wuxuu yidhi, horta ma la socota adiga, maalin hore Netanyahu wuxuu yidhi Turkiga Suuriya ma soo caga dhigan karo, inta xuduudkiisaa uu meelaha Kurdida ku ceyrsada maahane meelahan ma isku iman karo in lagu yidhi, ma ogtahay? Maxaa kaga jawaabaysaa? Nimanka wariyaasha ayagaa maxno kala ah. Adeera, waxaa la yidhi waxaan kale aan ugu mashquulinina, ninkaa jawaabtiisa ma haysaa layidhi.